Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu dhiganaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, maadada xisaabta fasalka sideedaad. Waxaynu maanta dhiganaynaa, ardayay, casharkeenii shanaad oo buuggeenna manhajka ku yaala bogga 150 ilaa 151. Casharkan casharkii ka horreeyey, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu ku soo dhiganay garaaf jiitimeed baynu kusoo dhiganay. Maantana waxaynu dhiganaynaa garaaf goobaynu dhiganaynaa. Waaye, waxaynu isweydiinaynaa marka koowaad haddaba oo aynu qeexaynaa, waa maxay garaaf goobo? Garaaf goobo maxaa lagu qeexayaa? Waxaynu qeexaynaa oo aan u baahnahay inaan qeexno garaaf goobo ayar baahan inaan qeexno. Waaye, garaaf goobo waa garaaf wareeg ah ama goobo ah oo loo kala qaybiyo qaybo yaryar si loogu muujiyo xog khaas ah loogu muujiyo. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, marka la qeexaya garaaf goobo, intaa aynu soo sheegnay ayaa lagu qeexayaa. Garaaf goobo waa garaaf wareeg ah ama goobo ah oo loo kala qaybiyey qaybo yaryar si loogu muujiyo xog khaas ah. Waxaynu soo qaadanaynaa examplekeena halkan ku qoran. Waxaynu haysanaa dhul beereed cabirkiisu yahay 24 hegtar. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu u baahan nahay inaan hegtarka aynu fahanno muxuu mitir ka noqonaya. Haddaba dhulbeeraadkan haysanaa waxa weeyaan 24 hegtar ayaa wax laga beeray, afar shay baa laga beeray. Haddaba in, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, waxaynu u baahan nahay halka hegtar bayn leenahay waxaa u dhigmaa 10,000 oo mitir square buu dhigmaa. 24kii hegtarna imisa mitir bay u dhigmayaan? Waxaa la sameynaya cross multiplication baa la isku dhufanayaa. Hectar iyo hectar baa iskoosan doona. 24ka wuxuu ku dhacayaa 10,000 kun buu ku dhacayaa. Waxaa soo baxaya 24,000 oo mitir square aan haysanaa. Dhul cabirkiisu yahay waxaan haysanaa 24,000 oo mitir square aan haysanaa. Dhulkaasaa la doonayaa in wax laga beero. Haddii aynu si aan iskiil ahayn aynu u sawirno goobadeennay aad sawirka ku arkayseen, waxaan haysanaa goobadan ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa 30 digrii waxa weeyaan oo laga beeray digir baa laga beeray, digir baa laga beeray. 150 digriina waxaa laga beeray muus baa laga beeray. 150 digriina muus baa laga beeray. Waayo, 120 digriina waxaa laga beeray can baa laga beeray. Waaya, 60ka soo hadhayna waxaa laga beeray, 60ka digriya soo hadhayna waxaa laga beeray galley baa laga beeray. Xogtaasaan haysanaa. Dhulka cabirkiisu yahay, ardayga, 24,000 ee mitir uu yahay ayaa afartaa shay laga beeray. Waxaa loo baahan yahay laba su-aalood baa laga jawaabaya. Su-aalo ka badan baa intan lagaa weydiin karaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, laakiin laba su-aalood muhiima ayaa lagaa weydiiyey. Waxaa soo saartaa baa xogtan lagu siiye ee goobada ah garaaf jiitimeed baa horta marka koowaad lagu muujinaya. Intaan garaaf jiitimeed marka lagu muujiyana, waxaa kaloo la doonayaa in digriyada ayn haysanana boqoley loo bedelo. Waxaan leenahay, ardayey, furfuris baynu leenahay. Waaye, maxaynu marka koowaad samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa digriyada ayn haysano ayaa hectar loo bedelayaa.
Waxaa la doonayaa shay kastoo afartaa shay, afartaa dalag ee la beeray, mid walba 24,000 ee mitir ama 24-ka higtar, inta higtar uu ka noqonaya ayaa la doonaya in soo saarno. Waaye, maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa afar baan haysanay, afar dalag baan haysanay. Wuxuu ahaa dalaga ugu horeeya 30 digrii buu ahaa, oo wuxuu noqonayaa digirta ayuu noqonayaa. Waaye, waxaa kaloo inagu xigaa 60 digrii oo geley ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ayn haysanaa xagal 120 digriyo ah oo cambaa bay noqonaysaa. Waxaan haysanaa 150, waxaynu haysanaa digrii oo iyaguna waxay noqonayaan muusay noqonayaan. Intaa marka la isku geeyo, waxaa inoo soo baxaya 360 digrii bay noqonayaan. Waayahay, waxaynu xogteennaa u bedelaynaa marka ugu horeysa, intaynan garaaf jiitmeedka gaadhin, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu bedelaynaa hegtaraynu bedelaynaa iyo boqolli baynu bedelaynaa. Maxay hegtara ka noqonayaan? Waxaynu soo saaraynaa inta hegtar ay noqonayaan iyo boqoleydaynu soo saaraynaa. Waaye, waxaynu ku horeynaa hectarkaynu ku horeynaa. Waxaan leenahay digirtu waxay 30 digrii bay ahayd. Xagal 30 digriya, 30 degree baan haysanaa. Waxaa loo qaybinayaa 360 digrii oo ay goobadu ka kooban tahay. Dabeedna waxaa lagu dhufanayaa 24-ka higtar baa lagu dhufanaya. Waaye, intaas maxay u dhigaysaa? Waxaynu soo saaraynaa 30 digrii oo uu ka mid yahay 360-ka digrii. 360-kani ayuu soddonkani ka mid yahay. 30 digrii oo uu ka mid yahay 360 digrii, 24 higtar imisa ayuu ka noqonaya? Inta digirta ay ku fadhida, cabirka ay ku fadhida baanaynu soo saarno. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, inta labadan sarreeya isku dhufan la ardayay, hooseya inaanu qaybin lahay, waxaynu samaynaa waan isku jarjaraynaa. Digrii iyo digrii horta marka hore isku jaraynaa, zero iyo zerogaana sama waan isku jaraynaa. Maxaa soo hadhay? Waa three divided by 36 baa soo hadhay. Marka halkaa three loo qaybiyo, ardayay, waa one. Halkana marka three loo qaybiyo waxay noqonaysaa 12 ay noqonaysaa. Waayo, maxaan isku qaybinaynaa marka, arday? Waxaan isku qaybinaynaa 24 divided by 12 aynu isku qaybinaynaa. Marka labada aynu isku qaybino, waxaa inoo soo baxaya 2 hektar baa inoo soo baxaya, two baa inoo soo baxaya. Waayo, twoguna muxuu boqoleydii isaguna ka noqonaya? Waxaan leenahay boqoleydi muxuu ka noqonaya? Waxaan haysanaa 2 hektar ayaa loo qaybinayaa tirada guud ee hektaradayn haysanay. Waxay ahaayeen 24 hektar bay ahaayeen. 24 kuna hoose ayuu noqonaya. Waxay noqonaysaa 24 times, waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Intaasaa 100% loo qaybinaya. Waaye, intaas waxay inoola simid noqonaysaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkanay laba u qaybinaynaa, waa one. Halkan 24-kana laba u qaybi, waxaa soo baxaya 12 aa soo baxaya. Waaye, maxaa inoo soo baxaya markaa? Waxaa inoo soo baxaya 100% divide by 12 bay noqonaysaa. Markayn labadaa isku qaybino, maxaa, ardaya, inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxay marka labadaa isku qaybino waa 8.3% bay noqonaysaa. Yacni ma istaagaysa isu qaybintu, waa 8.33 bay noqonaysaa. Waxaynu u qoraynaa jawaabteenna hal rug toban leh ayaynu qoraynaa. Waayo, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, waxaynu soo gudbaynaa su-aasha ku xigta biideeda. Waxaynu haysanaa 60 digrii, xaga 60 digriya oo laga beerayey gelida laga beerayey, maxay ka noqonaysaa 360 digrii oo ay ka mid tahay marka 24-ka hektar ay ka mid noqonaysaa? Waayo, 24 hektar baynu ku dhufanaynaa. Waayo, intaas, arday, waxay la mid noqonaysaa digrii iyo digrii baan isku jarayaa, zero iyo zerogana isku jar. Waxay noqonaysaa lix baan halkan u qaybinayaa, waa one. 36 divided by sixna waxay noqonaysaa waa six bay noqonaysaa. Waaye, 24 ayaynu qaybinaynaa, ardayey, aynu lix u qaybinaynaa. Marka labadaa la isku qaybina, waxaa soo bixi doonaa 4 hektar ayaa inoo soo baxaya. Waaye, afartaa hektarna imisay boqolidii ka noqonayaan? Waxaan leenahay intaasna waxay la mid noqonaysaa 4 hektar ayaa waxaa loo qaybinayaa 24 baa loo qaybinaya. Four divided by 24 times waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Waayo, intaasna markaan isku qaybina maxay noqonaysaa? Halkan, ardaya, four u qaybi, waa one. Halkanna waxaan u qaybinayaa four baan u qaybinayaa. Waxaa soo baxaya maxay? Waxaa inoo soo baxaya six baa inoo soo baxaya. Waayo, intaas waxay inoola mid noqonaysaa, ardayey, oo ay noola mid noqonaysaa 100% divide by waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa. Waayo, markaynu 100 u qaybino 16, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa 16.77 bay noqonaysaayo, ama 16.66 bay noqonaysaa. Hal rug tobanla loo qoraya percent bay intaasina u dhigmaysaa. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa, arday, exampleka saddexaad baynu soo gudbaynaa.
Examplekeena saddexaad muxuu noqonayaa? Waa 120 degree ayuu noqonayaa. 120 degree ayaynu u qaybinaynaa 360 degree baynu u qaybinaynaa. Waayo, times waxay noqonaysaa 24 hectar bay noqonaysaa. Waayo, intaa, ardayay, marka aynu isku jarjarno maxaa soo baxaya? Degree degree baa iska hoosanaya, zero iyo zero isku jar. Halkaa 12 u qaybi, waxay noqonaysaa maxay? Waa one bay noqonaysaa. Halkaan 12 u qaybi, waxay noqonaysaa waa three bay noqonaysaa. Marka three loo qaybiyo, halkaan loo qaybiyo, waxay noqonaysaa three bay noqonaysaa. Waayo, 24, arday, waxaad u qaybisaa saddex u qaybi, waxaa inoo soo baxaya 8 hectar baa inoo soo baxaya. Waayo, sideeddii hectar ee inoo soo baxayna waxaynu usii bedelaynaa boqol baynu usii bedelaynaa. Waxay la mid noqonaysaa oo intaa la mid noqonaysaa leeyahay sideed, eight divided by 24 times waxay noqonaysaa maxay? 100%. Intaa marka isku dhufano, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay noqonaysaa halkan sideed u qaybi, waa one bay noqonaysaa. Halkana sideed u qaybi, waa three. Waxaa inoo soo baxaya 100% oo loo qaybiyey waxay noqonaysaa three bay noqonaysaa. Waayo, intaa markaan three u qaybino maxaa inoo soo baxaya, arday? Waxaa inoo soo baxaya 33.33 bay noqonaysaayo. Sidii examplada horeba aynu samaynay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aan samaynay ayaa hal rug tobanla loo qorayaa. Waxay noqonaysaa percent bayn raacina, waa 33.3% bay noqonaysaa. Waaye, qaybta u dambaysa, ardayga, waxay noqonaysaa waxaan haysanaa 150 bayn haysanaa, 150 ayaan haysanaa. 150 degree divided by waxay noqonaysaa 360 degree bay noqonaysaa, times waxay noqonaysaa 24 hectar bay noqonaysaa. Intaasaan iyagana isku jarjaranaa sidii oo kale. Markaan, ardayda, isku jarno, halkaa aynu qaybino, degree degree isku jar, zero iyo zero isku jar. Marka labadaa aynu isku qaybino maxaa soo baxaya? Halkaa waxaan u qaybinaya, ardayay, three baan u qaybinaya. Three marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa waa five halkaasi noqonaysaa. Halkana markaan aan three u qaybino waxaa soo baxaya 12 aa soo baxaya. Waaya, labadaa isku sii qayb haddaba. 24 marka loo qaybiyo, arday, 12 loo qaybiyo, ayaan labadaas ku qaybino, two baa soo baxaya. Twogaa inoo soo baxay shantii ku dhufo, waxaa inoo soo baxaya 10 hectar baa inoo soo baxaya. Waaye, waxaynu usoo gudbaynaa boqolli baynu bedelaynaa. Boqolli marka intaan u bedelana maxay noqonaysaa? Waa 10 hectar oo loo qaybiyey 24kii hectar bay noqonaysaa, times waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Waaye, intaa markay isku dhufanana maxaa soo baxaya? Waxay iskoosanaya oo aan isku jaraynaa labadan, aan isku dhufanayna labadaas sare isku dhufo. Labadaas markay isku dhufana waxay noqonaysaa waa 1,000 bay noqonaysaa. 1,000 divided by 1,000% divided by waxay noqonaysaa 24 bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, markayn labadaa isku qaybinana waxaa inoo soo baxayaa 41 point waxay noqonaysaa 7% bay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa markaynu isku soo geyno hegtarada inay 24kii hegtar ay noqdaan baa la doonaya, arday. Boqoleydii markaynu isku geyno waxaa la doonaya 100% noqoto. Haddii aynu hegtaradeyna aynu isku soo geyno, waxaa la doonayaa mid walba inta hegtara uu noqonayo markaynu isku soo geyno, waxaa la doonaya 24kii hegtar inaanay ka boqon ka badan baa la doonaya. Labada markaynu isku geyno waa lix bay noqonaysaa. Sideed marka loo geeyo 14, 14na 10 ugeeyo waxay noqonaysaa waa 24kii hegtar bay noqonaysaa. Waay, complete circle-kina wuxuu noqonayaa markay percentage-ka isku soo wada geynina waxay intaasna noqonaysaa 100 bay noqonaysaa, 100% bay noqonaysaa. Haddaba maadaama xogteennii aynu haysanay circle-kiina la siiyey aynu u bedelnay digriyadii, waxaynu u bedelnay hegtara mid walba intuu ka noqonayo ayaynu bedelanay. Waxa kaloo aynu bedelanay boqolle baynu bedelanay. Waaye, maxaynu soo saaraynaa haddaba? Garaafkeenu ku muujinaynaa, ardayay. Garaafkii markaynu ku muujino sidan oo kale ay noqonaysaa. Waxaan ku muujinaynaa garaaf jiitimeedkaan ku muujinayna xogteena aynu soo helnay. Waaye, maxayna haysanaa? Hectareskan haysanaa waxa weeyaan waa waxaan haystaa two baan haystaa, waa waxa weeyaan waa odd, waa even baan haysanaa, waa dhaban baan haysanaa. Waxay noqonaysaa four, waxay noqonaysaa six, iyo waxay noqonaysaa eight, iyo waxay noqonaysaa 10 bay noqonaysaa. Intaasaan haysanaa. Waaye, maxaynu haysanaa ka ugu badan? Waxaan haysanaa hectareskaasaan haysanaayo, ka ugu badan wuxuu noqonaya waa muusku noqonaya. Waaye, muusku wuxuu ku beegmaya markaan waxa weeyaan garaafkan isticmaalno ama bariskan isticmaalno, xariijimahan isticmaalno, 10 hectar buu ku beegmaya. Waaye, maxaa kaloo haysanaa? Waxaa kaloo haysanaa 8 hectar bayn haysanaa oo isaguna cambaha ku beegan. Sideeddii hectarna halkaasay ku beegmayaan. Waaye, maxaa kaloo haysanaa? Waxaa haysanaa 4 hectar bayn haysanaa. 4 hectarna maxay ku beegmayaan iyaguna? Waxay ku beegmayaan muuska ayay ku beegmayaanoo 4 hectar baan iyagana haysanaa.
Waay, maxaa kaloo haysanaa? Waxaan haysanaa 2 hektar bayn haysanaayo, iyaduna galleyda noqonaysa 2 hektar bay noqonaysaa. Qaab noocaas oo kale ayuu sawirku u ekaanaya, qaabkaasoo kale loo muujinaya. Waxaa la samayn karaa baariska xariijimaha aynu iminka isku dhejinay, separate waa laga dhigi karaa, waana la kala sooci karaa. Waayo, su-aasha lagu weydiiyey haddaba, arday, maxay noqonaysaa? Waxaa la weydiiyey intaa waxaa inoo sii raacay, muxuu noqonayaa boqoleyda baa lagu yihi muuska baa lagu yihi. Boqoleyda muuska ayaynu soo saarayna. Boqoleyda muusku waxay noqonaysaa waxa weye, mid kasta boqoleydiisa waa lagu weydiin karaa, laakiin iminka waxa gaari ina loo weydiiyo oo keliya taa muuska gaari loo weydiiyey. Muuska boqoleydeed waxay noqonaysaa 41.7% bay noqonaysaa. Laakiin daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, mid kasta oo ka mid a hectareska boqoleydiisa waa lagu weydiin karaa, laakiin iminka waxa inala weydiiye oo keliya taa muuska ayaa inala weydiiyey. Waaye, marka haddaynu sawirka eegno, examplekeenii waa kan, qaabkaasuu sawirku ekaanaya. Waxaa lagu xogtan ku bandhig baa lagu garaaf jiitmeed baa lagu yihi. Waayo, xogtan waxaad ku bandhigtaa garaaf jiitmeed baa lagu yihi. Garaaf jiitmeed baa loo bedela, garaaf jiitmeedka waa halkan ku sawirnay. Waa maxay boqoleyda beerista uu adeegsanayo muusku adeegsanayo? Boqolkii waxaa la doonaya muusku intuu noqonaya la doonaya. Daawadayaal iyo dhegeysta ardayay, markaynu sawirka scale isticmaalno qaabkanu noqonaya. Muusku waa kaasoo isaga ugu badan, wuxuu noqonayaa 10 hektar buu ka beegmayaa. Cambowna wuxuu noqonayaa 8 hektar buu noqonayaa. Geleyda wuxuu noqonayaa 4 hektar buu noqonayaa. Digirtu waxay noqonaysaa 2 hektar bay noqonaysaa. Arday, waxaynu soo gudbaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, exercisekan ayaa laga soo shaqeynaya, layliskan laga soo shaqeynayaa. Waa garaaf goobo. Waxaa la ku muuji garaaf goobo, waxaad ku muujisaa khudaarta ay xiiseeyaan 60 arday. Qaabkan soo socota ay u xiiseeyaan. Imise arday ayaa xiiseeya liinta xiiseeya? Dadku isku dooq maaha. Cambaruudka xiiseeya, muuska, canaaniska, tufaaxa. Exerciseka saa ardaya laga soo shaqeynaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aynu soo gudbno exampleka kale kusii xiga, examplekan wuxuu noqonayaa noocan oo kale. Waay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, waxaynu soo gudbaynaa exampleka labaad. Examplekana labaad waxaan haysanaa ku muuji baa la garaaf goobadan, garaafkan goobada ah ku muuji baa lagu yihi sida 36 arday ay yimaadeen dugsiga. Waxaan haysanaa circlekan, scale maynaan isticmaalin. Waxaan haysanaa 90 degree oo waxay noqonaysaa ay baabuur ku yimaadeen ardada. Waxay ku yimaadeen gawaadhi bay ku yimaadeen, gaadhi ama gaadhi bay ku yimaadeen, noocu doono gaadhigaasi ahaado, lama kala sheegin. Yacni 90 degree waxay ku yimaadeen gawaadhi bay ku yimaadeen. Waayo, 40 degreena waxay ku yimaadeen tareen bay ku yimaadeen. Inagu tareenada haddaynu reer Soomaaliya ma isticmaalno. Waxaa kaloo waxa weeyaan 30%na ku yimaadeen baaskiilada ayay ku yimaadeen. Waayahay, 80 degreena waxay ku yimaadeen, 80 degreena waxay ku yimaadeen basas bay ku yimaadeen. Waaye, 120 arday, 120 degreena lug bay ku yimaadeen. Waaye, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sawirkaas oo aynan scale isticmaalin ayaa la siiyey. Waxaa lagu 36 arday oo dugsi dhigtaa ayaa qaababkan soo socdaa iskuulka ku yimi. Waxaa la 40 degree tareen bay ku yimaadeen, 30 degreena waxay ku yimaadeen baaskiilada ayay ku imaadaan ardadaasi, 90 degreena waxay ku yimaadaan gawaadhi bay ku yimaadaan ama gaadhi bay ku yimaadaan, 80 degreena waxay ku yimaadaan by bus bay ku yimaadaan, 120 degreena waxay ku yimaadaan lug bay ku yimaadaan, way soo lugayaan. Waxaa la doonayaa inaynu soo saarno digriyada aynu haysanaa 36-ka arday intay ka noqonayaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, waxay leenahay furfuris bay leenahay. Waaye arday, xogta aynu haysano ee goobada aynu haysano oo scale ahayn, waxaynu soo gudbaynaa furisfurisaynu soo gudbaynaa. Waxaynu soo saaraynaa inta ardayda soo lugeeyey. Waayo, tirada ardayda soo lugeeyey waxay ahaayeen 120 bay ahaayeen. Waxay noqonaysaa 120 degree divided by, waxay noqonaysaa maxay? 36 degree bay noqonaysaa. Intaas waxaynu ku dhufananaa, ardayay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, 36 baynu ku dhufananaa. Intaa markaynu isku qaybino, degree iyo degreegaasaan isku jaraya. Waayo, zero iyo zerogaan isku jaray. Waayo, 36 iyo 36 markaan isku qaybinana, one baa soo baxaya, xaggana one baa soo baxaya. Waayo, 12 hal ku dhufo waxay noqonaysaa 12 bay noqonaysaa. 12 arday ayaa ardadeenii lug ku yimaada. Waayo, tareenka ku xiga, tareenkuna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 40 degree buu noqonayaa. 40 degree ayaa loo qaybinayaa 360 degree baa loo qaybinayaa. Dabeedna waxaynu ku dhufanaynaa 36 baynu ku dhufanaynaa. Intaas waxay la mid noqonaysaa, ardayay, digriig iyo digrigaasaan isku jarayaa, zero iyo zerogan isku jar.
Marka 36 iyo 36 ay isku jarnana, waxay noqonaysaa one bay noqonaysaa. One-kaa soo hadhayna waxaan ku dhufananaa afar baynu ku dhufananaayo, waxay noqonaysaa afar ardayna tareen bay ku yimaadaan. Waayo, ardayda basaska ku yimaada waxay ahaayeen, ardayda ku yimaada baaskiiladaha waxay noqonayaan, ardayda baaskiiladaha inoogu yimaada ee baaskiiladaha ku imanaya waxay noqonayaan iyaguna 30% bay noqonayaan ama 30 degree bay noqonayaan. 30 degree ayaa loo qaybinayaa, 360 degree baa loo qaybinaya, times waxay noqonaysaa 36 bay noqonaysaa. Waa tiradii ardayda noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, markay labada aynu isku qaybino, degree iyo degreegaan isku jarayaa, zero iyo zerogan isku jar, 36 iyo 36 na iskoosanaya, three baa soo haraya. Saddex ardayna waxay ku yimaadaan baaskilada ku yimaadaan. Waayo, gawaadhida maxaa ku yimaada? Gawaadhidana waxay noogu yimaadaa 90 degree divided by waxay noqonaysaa 360 degree bay noqonaysaa, times waxay noqonaysaa 300, waxay noqonaysaa 36 bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, marka zeroga zerogaasaan isku jar, degree degree isku jar, zero zerogaan isku jar, 36 iyo 36 na iskoosanayaanoo waxaa soo baxaya nine baa inoo soo baxaya. Waaye, maxaa inugu xiga, arday? Waxay inugu xiga, arday, 80-gaasaa inugu xiga. Waxay noqonaysaa 80 degree divided by waxay noqonaysaa 360 degree, times waxay noqonaysaa 36 bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, markaan degree degree isku jaro, zero iyo zero isku jaro, 36 iyo 36 na iskoosanayaanoo waxay noo soo baxaya sideed baa inoo soo baxaya. Waaye, haddii aynu isku geyno haddaba, arday, shantooda aynu isku geyno, maxaa inoo soo baxaya? Waxaynu haysanaa 12, afar, saddex, sagaal, sideed. Haddii aynu isku geyno, ardayda, shantaa isku geyno, waxaa la doonayaa inay jawaabtu inoo soo baxdo 36-kii arday bay noqonayaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, markaynu ka hadlayno iskuulladan caadiga aynu ka hadlayno, ardayda markay iskuullada imanayaan qaabab kala duwan bay u yimaadaan. Ardayda qaarkood waxay sameeyaan basas bay soo raacaan, ardayda qaarkoodna way soo lugeeyaan, ardayda qaarkoodna baabuurta gaarka ay u leeyihin dadku wax wey ay ku shaqa tageen private-ka ah ayay qaarkoodna ku yimaadaan. Xogtanina taasaa ardayda la xidhiidhayo muujinaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa barnaamijkeena Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.